Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu xiriir la sameeyey dhiggiisa dalka Venezuela Nicolas Maduro, kadib xiisadda labada dhinac ka dhex qaraxday muddooyinkii lasoo dhaafay oo cirka isku shareeraysa. Wadahadalku wuxuu noqonayaa kii koowaad ee labada hogaamiye dhex mara tan iyo markii uu Trump ku dhawaaqay in la xiray hawada Venezuela. Wuxuu ahaa mid qaatay wakhti badan oo ay ku wada hadleen labada hogaamiye ee hadda birta isku tubanaya. Inkasta oo Trump uuna faahfaahin ka bixin wixii ay ku wada hadleen Nicolas Maduro, haddana xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in labada dhinac ay isla soo qaadeen saddex qodob oo dhammaantood salka ku haya in meesha laga saaro xukunka muddada dheer soo taxnaa ee Nicolas Maduro. Qodobadana waxaa ka mid ah kuwo muhiim u ah colaadda dalkaasi iyo Maraykanka hadda isugu durbaantumanaya in lasoo gebagabeeyo. Trump wuxuu sheegay inuusan faahfaahin badan bixinayn. Axios waxay sheegtay in saraakiil ku dhow Trump ay ka soo xigatay inuu u sheegay keliya in loo oggolaan karo Maduro inuu ka baxo dalka, isaga, xaaskiisa, wiilkooda, haddii uu xilka iska cashilo. Balse waxaa soo jeedintan diiday Maduro oo sheegay inuu u baahan yahay magangelyo dhammaystiran oo dibadda iyo cafis aan marnaba waxba loogu raacan karin, taasoo macnahaan ka dhigan hadda Maduro inuu ka soo dabcay kasta oo bilowgii joogay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
In Maduro uu ka baxo Venezuela. Muddo aad u dheer dowladda Maraykanku waxay ku howlaneed sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha 10kii sane ee lasoo dhaafay ka talinaya Venezuela ee Nicolas Maduro, kaasoo ay madaxiisa duldhigeen 50 milyan oo dollarka Maraykanka, iyagoo abaalmarintan siin lahaa cid kasta oo keenta xog ku saabsan ninka cirada leh ee ka taliya dalka haysta shidaalka ugu badan qaaradda Ameerika. Isku dayo la sameeyey waxaa ka mid ah mid lagu doonaya in lagu afduubo Maduro, kaasoo ay aabushay hay-adda sirdoonka ee Maraykanka oo si toosa ula xiriirtay duuliyihiisa gaarka ee dalka Venezuela. Tallaabada oo aan guulaysan waxaa qayb ka ahaa dadaal lagu doonaya in lagu soo xiro Maduro si guud ahaanba meesha looga saaro xukunkiisa, oo Trump iyo Maraykankuba ku howlan yihiin sidii kursiga loo dhaafin lahaa loona soo afjari lahaa. Hadda arrinka lagula hadal badan ee laga wada hadlay waa mid ka duwan kuwii hore. Waxaa laga dalbanaya inuu si degdeg uga baxo Venezuela oo guud ahaanba uu ka haajiro dalkan uu madaxweynaha ka yahay. Senatarka matala xisbiga Jamhuuriga ee la yidhaahdo Mullen, oo ka mid ah dadka sida dhow madaxweyne Trump ugu dhow, wuxuu shaaca ka qaaday in Trump ninkan u soo jeediyey tallaabo loo arko fursaddii ugu dambeysay uu kaga badbaadi lahaa gacanta iyo xabsiyada Maraykanka, taasoo ah inuu gebi ahaanba ka haya ama uu ka tago talada Venezuela si halkaasi looga dhiso dowlad taabacsan dhinaca reer galbeedka. Ninkan ayaa sheegay in Maduro loo jeediyey inuu ka dhoofo dalka aadana Ruushka oo ah saaxiibka koowaad ee Maduro, waxaana loo ogol yahay inuu sii kaxaysta xubnaha qoyskiisa ee uu arko inaanu ka tegi karin, ama ugu yaraan xubnaha kale ee ka tirsan dowladda iyo xisbiga shuuciga ee uu hoggaanka u hayo. Trump waxa uu Maduro u sheegay inuu haysto jaanis marle arag oo ay tahay inuu ka faa'iidaystay iyo fursad uu kaga badbaadi karo in loo soo qabto si lamida sida madaxdii dalalka Ciraaq iyo Banama, kuwaasoo diiday inay isdhiibaan kadib markii dalalkooda lagu qaaday duulaan xooggan oo ka yimid Maraykanka, qaarkoodna kalifay ugu dambayn in la daldalo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in hadalka Maduro loogu daray oo kale hanjabaad iyo goodi loogu caddaynayo in laga qaadi doono tallaabo haddii uu diido inuu iska casilo talada dalka duulaanka lagu yahay uuna ka bixi waayo guud ahaanba qaaradda Ameerika. Maraykanka waxaa ka go'an in meesha la dhaafiyo madaxweyne Nicolas Maduro si loo dhiso dowlad aan wax xiriira la lahayn dhinacyada bariga, gaar ahaan Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo ah saddexda waddan ee saaxiibka dhowla ah xukunka hadda uu garwadeega ka yahay Nicolas Maduro ee qiilqiisha taagana. Sidoo kale waxaa loogu baaqay inuu kale safar uu u galo dalka Ruushka ayaa fariin kale oo si cad u tilmaamaysa sida Washington ay isula xidhiidhinaysa Maduro iyo dhinaca Putin, taasoo ka mid ah arrimaha marmarsiyaha looga dhigayo duulaanka hadda ku wajahan mid ka mid ah dalalka ugu saamaynta badan koonfurta qaaradda Ameerika. Maraykanku maba doonayo in la cafiyo Maduro. Sida uu sheegay wargeyska The Wall Street Journal, madaxweynaha Venezuela arrimaha lala wadaagay waxaa ka mid ah in cafis kooban la siinayo haddii uu aqbalo soo jeedinta Trump ee ku wajahan in xukunka si rasmiya uga dego, dalkaa ka baxo, talada ku wareejiya hadba ciddii Maraykanku u arkay inay yihiin kuwa danahooda u adeegaya. Washington oo hore Maduro madaxiisa u duldhigtay lacag dhan 50 milyan oo dollar iyo cunaqabatayna caalamiya oo xooggan, waxay hadda ku doodaysaa in dhammaan arrimaha meesha lagaga saarayo haddii Maduro uu oggolaado inuu iscasilo oo uu qaxooti ku noqdo Ruushka, halkaas oo uu haddaba magangelyo ku yahay madaxweynihii sanadkii hore talada laga ceyrsaday ee Siiriya Bashaar al Asad, oo ka mid ahaa saaxiibadii Ruushka ee mandiqadda Bariga Dhexe. Arrinka cafiska waxaa ka horreeya marka hore inuu iscasilo Maduro, kadib dalka uu ka baxo, waana ta keentay in dad badan ay u arkaan inay tahay dhagar labaad oo loo maleegayo madaxweynaha hadda ciidanka la duldhigay ee Nicolas Maduro. Tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkan sii ilaanaya.
Maraykanku wuxuu sii xoojiyey hanjabaadiisa ku wajahan Venezuela, waxaana xeebaha Karamiyaanka gaaray in ka badan 20 markab oo isugu jira kuwa dagaalka, maraakiibta diyaaradaha iyo kuwa shidaalka xambaara, kuwaasoo dhammaantoodba heegan ugu jira inay duulaan ku qaadaan dalkan oo ka mid ah kuwa ugu shidaalka badan caalamka. Costa Rica waxaa la geeyey qaybo ka mid a diyaaradaha degdega ee howlgallada Maraykanka fuliya, kuwaasoo la aaminsan yahay in loo diyaarinayo howlgal dhammaystiran oo ay qaadaan haddii Nicolas Maduro uu ka dhagaadayga wada hadallada hoose ee socda. Maduro wuxuu ku jiraa laba daran tii uu dooran lahaa. Wadahadalka dhex maray Trump iyo Nicolas Maduro wuxuu noqday mid xaaladda uga sii daray, bannaanka u soo saaray xog cusub oo ku wajahan duulaanka dalka lagu qaadayo. Arrinka marka hore waxa uu taagnaa in dagaal toosa lagu ekeeyo dalkan dhacay xeebaha Karebiyanka si loo dilo ama loo qabto madaxweynihii muddada dheer la raadinayay ee Venezuela. Hadda waxaa ku biiray arrin cusub oo ah inuu xilka iska casilo dalkan oo ka baxo Maduro, taasoo la macno ah inuu isdhiibo ka hor inta aan duulaanka lagu qaadin. Waa laba arrimood oo aad u adag marka loo eego dhinaca Venezuela, waxaana aad u adag inuu isdhiibo oo ku dhawaaqo inuu calanka cad taagay iyo inuu diido oo uu dagaalamo sida madaxweynihii Ciraaq Saadaam Xuseen oo ugu dambayntii xukun daldalaada lagu fuliyey. Inuu isdhiibo oo uu qaxooti ku noqdo Moscow City waa tallaabo muujinaysa in dagaal hortii laga adkaaday oo uu dalkiisa ka bixi doono, isagoo lumiyey shacbiyaddii dalkiisa, aqbalana dalab uga yimid dhinaca dalkii duulaanka ku ahaa oo uu awood sheegtay. Haddii uu ku adkaysto dagaal iyo inuu u jirab dhigayo gulufka Maraykanka, waa tallaabo iyo go'aan qaraar oo u baahan difaac aad u badan iyo inuu ka badbaado dharbaxadii ku dhacday dalalka Ciraaq iyo Banama oo labaduba isku dayeen inay iska caabiyaan duulaankii Maraykanka, bale gacanta lagu soo dhigay madaxdii hoggaankooda haysay ilaa Maraykanka xabsiyadiisa ay ku dambeeyeen. Maduro ilaa hadda wax wara kama soo saarin wadahadalka dhex maray isaga iyo Trump, kumana dhawaaqin inuu qaadanayo labada go'aan ee ka soo baxay dhinaca Washington. Ha yeeshee, sida looga bartay, ninkani ma noqon doono mid qaata go'aanka la doonayo oo aynu isdhiibo guud ahaanba dalka ka baxo. Waxaa lagu yaqaan inuu yahay nin hogaamiye hal adeyg caan ku noqday oo sida fudud aan calanka cad u taagi karin. Waxaase suuragala inuu qaato go'aanka dagaalka oo jilib aasto tani inta laga soo qabanayo ama laga guulaysanayo. Isku hallaynta dhinaca reer bariga ee uu Maduro sida weyn u tarminayay bilooyinkii lasoo dhaafay hadda waxay u muuqataa mid kadabkeedu u go'ay oo dhammaad ay ku sii dhowdahay, sabab la xiriirta in maraakiibta ciidanka gaarka ee howlgallada fuliya ee Maraykanka iyo weliba sidoo kale diyaaradaha Washington ay dul yaallaan caasimadda dalkaasi Venezuela, iyadoo Nicolas Madurona loo jeedinayo baaqyadii ugu dambaysay oo ku kala dooranayo laba go'aan oo isaga u yaalla, taasoo ay reer galbeedku aaminsan yihiin inay tahay inuu xukunka ka daadego. Haweeneyda dibad joogga ee dhowaan ku guulaysatay biladda nabadda adduunka oo ah mucaaradka keliya ee Nicolas Maduro uu leeyahay waxay ku dhawaaqdeen lasoo afjaray waayihii shuucigu ay talada dalka Venezuela ku amar taagleynayeen. Dadka waxay ugu yeertay deganaansho, inaan lala shaqaynin kooxahan kala duwan ee shuuciga. Nicolas Madurona waxay ugu yeertay hogaamiye galbaday oo taariikhdiisu ay soo gabagabowday. Macnahaan waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Trump ay og tahay inuu si dhammaystiran isugu diyaariyey qaadidda howlgalka madambaysa oo dalkaasi Venezuela looga hirgelinayo xulafo iyo wadaay saaxiibtinimo oo reer galbeedku ay leeyihiin, meeshana laga saarayo dhammaan faragelinta ay lahaayeen Beijing, Putin iyo weliba sidoo kale Ayatollah Cali Khameneiga Iiraan oo gargaar iyo gurmad weydiistay madaxweynaha hadda madaxiisa lagu gorgortamayo ee Nicolas Maduro. Laakiin dhammaan dhinacyadaasi waxba uma tarina. Trump wuxuu muuqdaa nin ka dhabaynaya ajandihiisa inuu soo afjaro kooxaha kaartelka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa daroogada ka ganacsada, Maraykankana dhibaato ku haya, foolaadna uu yahay Nicolas Maduro.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.